Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii wararka ugu dambeeyay kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaarihii ugu dambeeyay xalay caawo lasoo gabageynayo ciyaarihii xulka Haaland oo kusoo laabtay Man City, laakiin isagoo si qaracan ugu soo laabtay City. Waxaan eegi doonaa qalqaalada Arsenal ugu jirto qaadashada Harry Kane. Ha warka u weynaaday micnaha Harry Kane almuro marka in la doonto. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Barcelona iyo kuwo kale. Waar saaxiibayaal, nooc cumad oo subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kor ugu jiray, share-ta iyo like-ta muska dirkan saxibka kale ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Warwan salaamaya saaxiibayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan. Kolley ciyaarihii xulalku caawa ugu dambeyn doono, Georgia iyo Norway baa ciyaaraya, waa nimankii Ozem maxaa la Kvaratskhelia wadankiisii weeyaane. Scotland iyo Spain qudhoodu way caawa ciyaarayaan, Turkey, Croatia. Waa guud ahaan ciyaaraha ugu dambeeya ee xulalka iyo guud ahaan Europe. America baa caawa ugu dambeyn doona ilaa iyo beriyo Africa la ciyaarayo caawa. Diiqyeerkuna nimankii Argentine baa inuu ciyaartooda ugu dambeysa ciyaari doona. Messi hadduu caawa hal gool dhaliyo, 100 gool buu gaari doonaa. Ronaldona waaba kasii maraya 122 gool oo xulalka. Faransiiskuna weli laba way guuleysanayaan, xalina way badiyeen ciyaartii ay la ciyaarayeen Ireland. Waxaa laga yaaban yahay goolhayaha AC Milan Maignan. Waxaa leeyahay, war ninkan inta ku qarsoonaa, ninkan qaarowgiga qarinayay, qaarowgii Hugo Lloris ahaa baad ninkan ku qariseen. Waxa uu laba ciyaar isku xigta shabaqiisa u ilaalinaya wadanka Faransiiska oo gool laga dhalin. Waxa uu 90 daqiiqo badbaadiyay habeenimada ciyaartii ay Holland la ciyaarayeen ya penalty. Sidoo kale laba badbaadin ayuu sameeyay daqiiqadii 90aad ciyaartii Ireland ay la ciyaarayeen. Maignan waxaa leeyahay saas ay tahay haddana toddoba jeer buu safta wadanka Faransiiska. Waxaa leeyahay arrinka maxaa la xaqiray arrinta ninka inta lagu leeyahay, macnaha ninkan qaarowgii Hugo Lloris le ninkan qarinayo oo keed uu fadhiyay runtii. Marka Faransiisku Mbappe runtii kabtaan cajiib uu kusoo baxay labadiisii ciyaar ugu horeeyay, xulalkuna waa uu guuleystay runtii, oo waxaana la arkaya spiritkiisa kabtanimo, hogaamiya inuu yacni wadankan yacni hogaamiye dhab u yahay, inuu wadankan mas-uuliyad dusha ka saaranta isagu ayuu muujinayayo. Waa ka xal la dabaaldegaya Benjamin Pavard oo dhaliyay goolka guusha ay ku badiyaan. Xilli Giroud waxaa uu noqday ninkii ugu da'da weynaa marka goolhayaasha laga reebo qaybaha kale garoonka laga ciyaaro. Wuxuu noqday ninkii ugu da'da weynaa Faransiisa oo cayaar caalamiya u ciyaara Faransiiska, isagoo jira 36 sano iyo 178 maalmood. Ya Akena xalay waxa uu meel ugu soo baxay Holandeeska oo maalmood guuldara kasoo gaartay Faransiiska. Saddex gool bay xalay ku badiyeen, laba kamid a waxa xalay keenay Ake. Xalay Ake bay ku baxsadeen nimanka. Cristiano Ronaldona waa kii isaguna habeen dhaweed uu laba gool ku turtay, waxaanu wadanka uu la ciyaaray uu ka dhaliyey gool wamaazaada weligiiba. Haddaba waxaa jira Ronaldo wadamo uu aada ugu u xiiseeyo uu gool badan ka dhaliyo markay noqoto xulalka. Waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo intuu wadanka Portugal u ciyaarayo, wadan goolasha ugu badan ka dhaliyay waa Luxembourg 11 gool, Lithuania 7 gool, Sweden 7 gool, Andorra 6 gool, Hungary 6 gool, Latvia 5 gool, Armenia 5 gool, Switzerland 5 iyo Estonia 4. Odagu wadamadan waa ku raaxaystaa markuu la kulmaba. Warka weyn ciyaaruhu wuxuu yahay Haaland ayaa Manchester City kusoo laabtay, laakiin isagoo caafimaad qaba ma ah, isagoo halkaa ugu soo laabtay, isagoo yani soo kabashadiisa ku dadaalaya. Guardiola waxa weeyaan waa dhididaya, maxaa yeele Haaland waxaa la arkaya xaalkiisa inuu seegi doono ciyaarta Liverpool. Waa ninka dhaliyay 42 gool xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan. Aabihi wuxuu sheegay wiilkiisa inaan garoomada lagu soo degdegayn si khatar aan loo gelin. Waqtigii Borussia Dortmund bay dhacday, isagoo dhaawacan baa ninka garoomada degdeg lagu soo geliyay, dhaawaciisna wuu dheeraaday. Marka aabihi ma doonay wiilkiisa in khataata la geliyo Man City. Marka xilli xun buu ninkan ka dhaawacmay runtii, iyadoo xataa Foden 6 isbuuc garoomada ka maqnaanayo, taasoo ka dhigan Foden inuu seegayo ciyaaraha labada lug ee Champions League. Ya waxaa la ninko jabkiisa ninko farxadiisa weeyaane. Mahrez meel macnaha arrintan u fiican tahay. Ya Munchen labada ciyaar wuu seegayaa baa leeyahay, xataa semifinalka FA Cup-ka ciyaarta Sheffield wuu seegayaa baa leeyahay runtii. Marka Pep Guardiola waxa weeyaan iyagoo fiyow ay Arsenal soo qabi waayeen, marka iyagoo hadda dhaawac soo galay, bal nasiibkiisa Arsenal Man City oo fiyow Arsenal soo qabi weyse oo halankeedii balaayadeeda wadataa. Bal arki doona haddii Man City inta ka dhiman seasonku ay yani soo qaban karaan nimanka, laakiin waxay u muuqataa Man City daacaddii meel in loo maray, daacaddii Man City in meel xun loo soo maray baad arkaysaayo. Dhaawac dad aragti lagu soo dhinacyada lagaa soo gelinayo, horyaalka lagaa qaadi rabo. Marka daacaddi waxaad is leedahay Man City sanadkan ya meel xunay marada ugu dhici doonta, horyaalkan in laga dafi doono baa loo malaynaya saacad ugu dambeeya xitaa. Marka Haaland waa soo laabtay, laakiin xaalad fiicnaansho ma jirto ilaa hadda inuu ciyaaraha soo aadan seegi doono baa la arkaya. Saacad ugu dambeyna waxaa leeyahay Haaland waxaa yani lagu qaadi doona baa la yidhi kiis dacwad ayaa ku furantay oo dembiga lagu qaaday uu galay, kadib markii la arkay isagoo gaarigiisa wata oo wadooyinka kula dhex maraya, mobilna ku isticmaalaya. Ya adduunka waxaas kama jiraan macnaha. Ya waxa weeyaan kan Africa jooga waxaad arkaya maanta dhan taleefkiisa dhegta u saaranba, hore xataa ma fiirino micnaha dadka hor imaani dhow. Waxaas leedahay jaaba jaawi waa macnaha forfait for macnaha mataqana foul ku galaa. Waa shida badana laga maraa, masele wax unbaa dhacaya, ma sheegi karta, ama ha iska sii ordo ama hala istaago ama wax waa kolley waa ka. Marka Africa waxa weeyaan meelaha dadkaas adduunyadooda dhaqday Gawaaridu laguma, qofka gaari ma wadi karo isagoo mobeelkiisii ku dhex mashquulsan oo fiifiirinaya. Marka iminku ninka arrinkan waxay dhacday baa laleeyahy ciyaartii shanta gool ka dhalinayay Champions League, todobada Man City ay ku badinayeen Leipzig, ay ka badinayeen 14-kii Marso. Waxaa la arkaya ciyaartooga oo mobile ku isticmaalaya gaarigiisa isagoo wada. Marka hadda ganax baa lagu qaadi doona baa la yidhi, mid lacageed iyo mid kaleba. Marka adduunkaas ma ka jirta ciyaar ah yaa telefoonkii aan iska fiirsana gaarigin oo wada? Waxa weeyaan Africa le foulkaas lagu geli karaa mooyaane, adduunka fawladaas kama jiri karaan baa laleeyahy runtii. Taa waa taa. Marka Arsenal iminkan waxay warku soo warinayaan inay hunguriyeynayaan Harry Kane. Habeeneed waxaa la arkayay saaxiibnimada weerarka kala dhex, yani si saaxiib ugu hayan weerarka baa la arkayay Harry Kane iyo ninka la hahdo Bukayo Saka. Waa tuu Bukayo gool caawiyo, gool dhaliyay. Jamaahirtu waxay leeyihin: "Waryaha Harry Kane, waa adigu koob la-aan ku haystee, kaale Arsenal imow," bay leeyihin runtii. "Annaguna ku cimamadin aadan noocmad, yani kooban si wadajir u qaadayna," waxay leeyihin. Mar wadadii hadda ka hor u maray bay leeyihin runtii laacibkii Tottenham isnu intuu ka tegay ya Arsenal ku biiray ee Arsenal la jibaal fashtay waa Sol Campbell. Waxay leeyihin: "Waryaahe, wadadii Sol Campbell u maray oo kale mar," bay leeyihin. "Tottenham kasoo tago, kaale nagu soo bir," bay leeyihin. Sol Campbell markuu kasoo tagay kooxda Tottenham, koob ayuu ku qaaday kooxda Arsenal. Marka Harry Kane iminku isna koob la-aan baa iska haystay, da-daas buu jiraa, waa sii duqoobi rabaa. Waa ninka heshiiskiisa kooxdu dhacayo 2024. Markaa kadib wuxuu rabaa inuu kooxda ka baxo si uu koob ugu guuleysto waayis inta ka dhiman. Sol Campbell markuu ka tegay Tottenham oo uu Arsenal ku biiray 2001-gii, kadib wuxuu la qaaday Arsenal laba jeer Premier League iyo saddex FA Cup buu la qaaday. Marka waxaa leeyahay: "Waryahay, kabtii Sol Campbell gashaa la dhiig isku yaal ee meesha nimankaas wax maqaadaan kasoo tagay, kaale aniga noo iman," bay leeyihin runtii. "Waan wada jir baan u wada guuleysanayna," bay leeyihin runtii. Marka ninka talabaa la siiyey, waxaa leeyahay: "War kaale Garismow." Hadda ka hor Campbell baa taageerayaashii Tottenham isku dhaceen markuu kasoo tagay Tottenham, Arsenal ku biiray. Iminkuna waxay Arsenal leeyihin: "Warya kaalay, Bukayana intuu kuu joogay kula shaqayn lahaa, ya goolashu kaa caawin lahaad, ku gaari lahayd ninka ugu goolasha taarikhda Premier League ood kaga sarmari lahayd xitaa Alan Shearer." Xataa Bukayo waxa weeyaan ayaantan waa loo bogsan yahay, yacni aad baa loola dhacsan yahay xulka Ingiriiska iyo kooxduba isagaa jiidaya. Waxaa hadda Bukayo loo soo bandhigay baa heshiis 15 milyan sanadka ku qaadanayo. Wiilka marka hore xoogaa waxaa lasii jiray lacagtoo yar oo gowsaar gowsaar uu ka dhigto. Waa wiil yar moogta, lacag badan meel uu geeyo malaha. Waxoogaa gowsaar gowsaar uu ka dhigto, yani dhar uu gadgato baa la siinaya, lakin iminka waxaa la siinaya mushaaraad 300,000 gaaray isbuuci. Link waa weynaaday, waxaana mushaarkaas uu ka dhigayaa cayaaryahanka ugu mushaaraadka badan kooxda Arsenal iyo historiga waa leeyahy. Walow wararku qaarsi ay leeyihiin Ozil ayaa ka mushaar badnaa berigu Arsenal joogay, 350 la siinayay, laakiin waxaa leeyahay heshiiskan wuxuu ninkan ka dhigi doonaa ninkii ugu mushaaraadka badnaa kooxda Arsenal historiga. Ya marka ninkan nin caadi maan Bukayo. Marka warkiisa waa weynaaday oo waa 12-kii bilood lasoo dhaafay, waa ninka caawinaya Ingiriiska iyo kooxda Arsenalba. Xataa marka la fiiriyo seasonkan ragga ugu shidan buu kamid yahay. Maxamed Saalax sidii 1 gool hadduu kulug leeyahay tartamadoo dhan, Bukayona wuxuu kulug leeyahay goolashu dhaliyo, goolashu caawiyey waa 23 gool. Xitaa waxaa jira ciyaartooy badan oo Arsenal ka tirsan oo 12-ka ciyaareed Arsenal u harsan ay tahay inay mataqaanaa waqtigu xilli ciyaareedkooda ku badbaadiyaan, haddii kale kooxda waa laga diraya, sida Raawi, waxaa ku jira Jorginho. Haddaba liiskan ciyaartooygu waxay yihiin ragga ciyaaraha Arsenal u harsan inay isku muujiyaan, haddii kale waa la celinaya, sida Tierney oo kale, sida Holding oo kale, sida Nelson oo kale, Rawi oo kale, Jorginho oo kale, Nketiah oo kale. Ya raggaas oo dhan waxaa laleeyahay Arsenal way burin doonaan baa leeyahay haddayna isbadbaadin runtii. Ya xataa kii flopkii hore Pepe isna waa la iibinaya baa leeyahay. Xilli lasoo warinayo Leroy Sané inuu isna laga yaabo inuu kusoo laaban karo Ingiriiska, maxaa yeelay familkiisa maba rabaan baa leeyahay inay ku noolaadaan Germany, oo xaaskiisa carruurta waxay ku nool yihiin baa leeyahay UK, marna Manchester, marna London ay udhexeeyaan. Marka ciyaartoygu ku dhibaataysan yahay maadaama Jarmalka aanu ku haysan familkiisii, malaha wuxuu rabi lahaa baa leeyahay inuu isna Ingiriiska marka la iska soo aado oo hore ugu soo ciyaaray Man City o xataa mar dhow tababarku Muchin wuxuu u seegay ya Ingiriiska kusoo maqnaa oo familkiisa waqti la qaadanaya. Marka ninkan yacni aada ugu dhiwareersan baa leeyahay gudaha Jarmalka, wuxuu rabaa meesha familkiisa ku nool yihiin sida Ingiriiska kale inuu ku noolaado buu doonaya baa leeyahay. Walow ninkan tababaraha cusub kooxda hadda yimaaday uu ceshan karo, maadaama Bayern Munich beriga macalinka hadda jooga Tuchel beriguu Chelsea joogay ninkan wuu rabay. Marka waan arki doonaa kolley waxa dhaca, laakiin ninka kuma qanacsana baa leeyahay Jarmalka familkiisa inuu raaco uu doonaya. Xilli Man United la sheegay Sofyan Amrabat inay ku dhawaadeen, hadda ma waa suuqii lasoo dhaafay January, walow markii dambe ay qaateen cayaartooyga lagu magacaabo Marcel Sabitzer. Ila ninkan waa ninka World Cup uu cadar ka dhigay, kooxo badan baana doondoonaya, xataa ku jirtay Barcelona. Walaalkii Nordin Amrabat baa sheegay Watford usoo ciyaari jiray in walaalkii Manchester isku dayeen ilaa markii dambe ay qaateen cayaartooyga lagu magacaabo Sabitzer. Sababtu ay Sabitzer u qaateen waxay tahay uu leeyahay maxaa yeelay Fiorentina ayaa diiday buu leeyahay runtii in walaalkay uu Manchester ama ay ku siiyaan. Xilli Ansu Fati aabihii wadadu la furtay kooxda Barcelona, waxaa laga hadlayaa arrinka mustaqbalka ciyaartooga. Ciyaartooga kuma faraxsan inuu Barca joogo, Barcelona ku haysta. Waxaa la filayaa baa leeyahay inuu ninka Man United qaban karo. Waa ninka xagaan Barca u dhaliyay saddex gool, saddexna caawiyey 24 ciyaarood Oo uu tiimka u ciyaaray seasonka, isagoo dhaawaca sii wareerinaya wiilkaay. Xilli sidoo kale Barca lasoo warinayo xaaladda Gavi inay aada u xun tahay. Bayern Munich ayaa waxay bilowday baa leeyahay inay kor ka qiimeyso xaaladda Gavi, maadaama Barca aysan heshiis sii karin ninkan oo ayan diiwaan gelin karin, waxaa laga yaaba inuu free ku baxo. Marka kooxa weyn Yurub baa ninkan indhaha ku haya oo ay ku jirto kooxda Bayern Munich, maadaama ninkan aan la diiwaan gelin karinba. Xilli sidoo kale la sheegay Ilkay Gundogan in ay u badan tahay inuu ku biiri doono kooxda Barca xagga soo socdan, free ugu biiri karo. Maxaa yeelay ninkan Xavi ayaa Barca ka codsaday, wuxuu yidhi: "War ninka iisoo qaada, ninka ha iga daynina." Marka xaaladaha dhaqaale dari Barca ay la dhibaatoonaysa, xataa iyadoo jirto Barca still inay Gundogan qaadan karaan baa la arkayaa. Gundogan waqtigiisii kooxda Man City wuxuu soo ciyaaray 290 ciyaaro, isagoo kooxda usoo dhaliyay 53 gool, 37na caawiyay. Waxaanu kooxda la qaaday shan jeer Premier League. Waa ninka meesha ku xamaashay, iyo FA Cup iyo Liga Cup waa afar jeer uu la qaadayo. Marka Gondo halkaa buu ku dhawaanaya baa leeyahay, xilli Nagelsmann iyo Tottenham ay xiriir sameeyeen baa leeyahay. Xilli sidoo kale laakiin Tottenham ay ninkaa kula tartamayaan kooxaha kala duwan sida Chelsea oo kale, Real Madrid baa ninkaa xiiseynaya baa leeyahay. Halka Antonio Conte uu bilaabay waa cusub inuu ka bilaabo Talyaaniga, maadaama laga celiyay Tottenham. Hadda wuxuu doonaya baa uu gaadgaaday shaqada Roma ee Mourinho ka bixi karo ama tan Allegri ee Juventus ya inuu kooxdiisa hore qaban karana waa la arkaya. Marka hadda ayuu doonaya baa leeyahay inuu tuso wuxuu galay, wuxuu gudo Tottenham, inuu tababare weyn yahay, inuu hadda muujuu doonayayo Talyaanigu hadda kasoo bilaabay waayihiisa. Marka Conte walow uu mushaaraad badan qaato, laakiin training mushaaraad badan lagama bixi karo. Xagaa madwaada jira meesha shida yaalla, dhaqaale yar buu marka halka ka qaadan doonaa baa leeyahay. Taana waa taa xilli Ashraf Hakimi xaaskiisa ay xaqiijisay, gabadha la yihahdo Hiba waxay xaqiijisay baa leeyahay runtii in ay kala tageen odagii Hakimi ahaa, kadib markii lagu soo eedeeyay inuu darbi kabood sameeyey oo uu waqti iyagu ay guriga ka maqnaayeen yaa gabar kale halkaa kula hasaabay, uu darbi kaboodna ku sameey baa leeyahay runtii, oo kofsi lagu haysta baa leeyahay gabadha. Marka waxay hadda bogeeda ku xaqiijisay ay ku jiraan 1.7 milyan in iyadii iyo aabaha caruurteeda ay kala tageen. Gabadhan waa gabar agtarada, waxaanay isbarteen berigii Borussia Dortmund uu joogay, waxaanay isguursadeen 2020-kii. Hadda waxay leedahay odayga waa kala tagnay, haddiiba lasoo sheegayo kab kaluu gashtay, warkaas kuma jirbay leedahay. Ya marka waa kaayo. Ugu dambeyntiina Draxler iyo Paredesna biish bay ku laabanayaan baa leeyahay xaga markuu dhamaado, iyagoo kala hadlaya mustaqbalkooda. Waarna ibiya ama boosna siyay leeyihiin. Nabadgelyo.